Qiimaha insha Allahu tacaala aan isleenahay xajku wuu noqon doonaa waxa weeye $4,543 iyo dhibic 5 oo wax yaroo qadaadeeca sentiyaala ayuu noqonayaa. Marka aad fiirisaan sanadkii hore iyo sanadkan, sanadkanuu wax yar hooseeyaa markaad fiirisaan, oo insha Allahu tacaala sanadkii hore waxoogaa uu ka hooseeyaa, waad garan kartaan inta u dhexaysa. Mudane ra-iisul wasaare, intii aad shaqada noo dirteen oo aan ku dhex jirnay, runtii waxaa dhici jirtay marmar maamulka bicthada iyo mas-uuliyiinta ka sarreeyaba marmar iyaga iyo xujayda inay isweyn jireen, laakiin muddada aan joognay annaga iyo xisbada, annaga iyo bicthadeenuba waxaan dhex taagnayn xujayda, iyagaan dhex joognay, u adeegaynay. Runtii marna kama aanan dhuuman muddadaas yaroo meesha laga shaqaynayay. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadaha adeega xajka, waxaan aada ugu mahad celinayaa bicthada oo runtii labadoodaba wada shaqayn iyo xilkasnimo muujiyey. Mudane ra-iisul wasaare, haddii aan hadalkayga soo dhoweeyo, ma ku dhahayo caawa adeegii aada noo dirtay 100% baan soo qabanay, ku dhihi maayo, been kuu sheegi maayo, laakiin waa soo dhodhowaanaan isleeyahay, waa soo dhodhowaanay ayaan isleeyahay. Taasna waxaa noo markhaati furaya walaalaheenna Sacuudiga iyo kaalinta runtii ayna keeneen oo xujayda ay Soomaaliyeed iyo beectada Soomaaliya iyo shirkadaheedii dadaalkay muujiyeen kaalinta afaraad si guud inaan usoo galno. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Daalo oo iyaduna nala shaqaysay runtii sanadkii dhowaa Zamzamka ka dhiibtay xujayda, iyada bixisay, soona hormarisay, xaaji walba markuu yimidna zamzamkiisa siisay, iyaguna waan uga mahad celinaynaa, iyo cid kastoo gacan ka geysatay waan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa runtii qolooyin kaloo iyagana xujayda adeeg siiyey, kuwa dhiibay hadday tahay ixraamka, kuwa ookiyaala qaybinayaan ujeeday. Waxaan u mahad celinayaa, mudane ra-isul wasaare, dhammaan wasaaradaha nagala shaqeeyey xajka. Xajka dowladda oo dhan baa ka shaqaysa, wasaaradda amnigaa ka shaqaysa, maaliyaddaa ka shaqaysa, duulimaadkaa ka shaqeeya, isgaarsiintaa ka shaqaysa, yaanan kala reebin, inta ka shaqayso oo dhan waan u mahad celinayaa. Mudane ra-isul wasaare, si gaara haddana waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda qorshaynta oo sanadkan waxaa jirta, saaad ogtihiin, Soomaaliya 11,500 keliya xujay ah heshaa, waxaa lagu siiyaa inay 12 milyan keliya ay yihiin. Waa kala doodnay walaalaha Sacuudiga, waxay nagu dhaheen tirakoob dowladdiina ay keentay, UN-kana ay qoonsan yihiin ayaan idinka rabnaa. Wasiir Beenabeene iyo wasaaraddiisa waxaan ugu mahad celinaynaa inay nagala shaqeeyeen oo ay diyaariyeen oo walaalaheena Sacuudiga aan u dirnay dukumentigii isaga ahaa. Rajo fiicanna aan leenahay oo aan rajaynayno xujayda Soomaaliyeed inay kordhaan oo dad badan oo baasaboor soo goostay sanad walba baaqan jiray in aanay baaqan doonin marka tiradaas ay insha Allahu tacaala soo ogolaadaan.
Oo dhinacyada masalan horumarinta adeega xajka, dhinaca sicirka oo hadda aad arkayseen sida uu isu soo dhimay iyo lacagaha malaayiinta, almost 10 million xataa mar ku dhowaatay, oo dadka Soomaaliyeed jeebkooda dib loogu celiyey, iyo guusha weyn oo runtii ahayd in ay la reward gareeyey ama jaa'iso la siiyey markii la tartamay dowladaha Soomaaliya inay kaalin fiican ka gashay kaalinta afraad oo aan fududayn, intaasoo dowladood oo Soomaaliya ka horumarsan, ka nidaamsan, ka xoog badan ayaa aynu ka galnay kaalinta afraad. Marka waxay ku tusinaysaa inay guul fiican in la gaadhay oo aan wanaagsannahay. Iyadoo guushaasi jirto, haddana dee caqabaduhu ma yarayn sida la sheegay. Runtii markii aan nimid, waxyaabaha aadka runtii dadku ay uga sheegeynayeen dadka Soomaaliyeed oo cid weliba ay ogeyd Waxay ahaayeen arrinta waxaa kow ka ahaa ama qaybaha ka mid ahaa, runtii qayb ka mid ahaa arrimaha xajka oo dadku ay culays badan ay ka dareemayeen, oo dadka meelo badan ay lacago ku bixinayeen, oo dadka Soomaaliyeed ay ku dhibanaayeen. Runtii kulligeedna soo wada marteenood ogeydeen oo hadda wax laga sii sheeg sheego aanan garanayn. Marka waxay nala noqotay in aan isku dayno bal inaan xajka inaan nidaamin karno, adeegiisana qurxin karno, oo dadka Soomaaliyeed ee dhibka faraha badan markay xagga tagaan, hadday noqoto meeshay degayaan, hadday noqoto hoteeladay degayaan iyo deegaanada ay degayaan culays ka haysta, cuntada, isku duubnida dadka Soomaaliyeed xatal iyo isla joogistooda, gudashada fariidada xajka oo dee u baahan aqoon iyo dee in axkaamteedii la fuliyo u baahan, oo iyadana culays weyn uu ka jiro. Dadkii Soomaaliyeed oo kuwa gudaha Sacuudiga ka imanaya iyo kuwii halkan joogay ay isku dhex milmayaan, tiradii oo ay ka jirto culaysyo fara badan ay ka jirto. Markaad isku wada darto, waxaa noo muuqatay fawdo ee aada u weyn oo ka timid, deedna marka ugu dambeysa culays weyn oo dhaqaale oo wakti oo maxaanku dhahaa dhinaca xataa caafimaadka dadka culays weyn ku ah. Marka go'aan waxaan qaadanay inaan arrintaas inaan isu taagno oo wax ka qabanno. Caqabadaha ugu weyn ee la kulanay wuxuu ahaa isbeddel nacaybka. Isbeddelka aad buu u dhib badan yahay. Haddii aad damacdo inaad wax yar dalkan ka beddesho, waa inaad dagaal gasho. Dagaal culus baad gelaysaa oo aad iyo aad u dhib badan. Marka aniga madaxweynaha waan tashanay, waxaan go'aan ku gaadhnay inaan wadaadka difaacno iyo kooxdiisa. Isagana waxaan ku nidhi shaqee, annaguna waan ku difaacayna. Marka dadkii runtii siyaasiyiintu oo culays la soo saaray, xildhibaan cararaya oo dhagaha laga soo garaacay oo cadaaban oo beeshiisii ay cayrsanayso, oo nin waxaan ka shaqaysan jiray oo xoogaa yar haysta, markaa intuu beeshii qada u soo sameeyey oo uu dabada ka soo qandhuftay yidhi ninkan ama gabadhan maxay baarlamaanka inoogu jirtaa haddayna waxa soo qabanayn. Qofkii oo indhuhu casaadeen oo tacbaan ah oo xildhibaankii oo cadaaban baa ku imanaya, kusoo gaban kusoo gelaya. Ma dhici karto see waxay waxaas loo samaynaya. Marka waar xildhibaan, waa meesha waa lagu tartamay, tartanka may tartan ma tartan baa jira? Soomaali baa bannahay, waynu isnaqaanaa, tartan ma jiro, hoostaa laga wada taataaftay. Tartan ma jiro, wixii waxba kama jira. Waar Sheekh Mukhtaar, ninkaasaan kuusoo dirnay, ninka bal meelaha u fur. Marka markii dambe xildhibaanadii waxay sameeyeen inay dadka intay kaxeeyaan u geeyaan oo dhahaan meesha hala furo, oo deedna markii systemka loo furo dadkii dee in badan oo ka mid ihi ay dhahaan dee waa run, laakiin waa in si kale la yeelo, waxaa suurtagal mahe. Caqabad aad u weynaa naga qabsatay. Ma aha markaan runta ka hadlo, markay timaado arrimaha noocaas oo kale ah iyo interestiga xoolaha Soomaalidu, sheekha iyo culimada iyo caamadu waa isku wada mid. Annaga wadaadadaaba noogu darnaa. Dadka xajka ka shaqaynayeyna oo howlaha ka shaqaysanayena si unbay ama culimo u ahaayeen ama culimada ugu ekaadeen.